Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka,
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan idin ahaantiima daawadayaal. Waxaad kusoo dhawaataan warka Somali Channel oo idinkaga imanaya xarunta labaad ee uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warkana waxau diyaaray inuu idila socodsiiyo anigoo Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye. Qodobada aad wararka ayaa ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid ah wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo dhiirigelinta maalgashiga xukuumadda Soomaaliya oo dib ugu soo laabtay dalka, islamarkaana ka warbixiyey safarkii uu ku tagay dalka Finland iyo waxyaabihii uga soo qabsoomay. Shirkii looga hadlayay arrimaha burcadbadeeda Soomaaliya oo maalmahanba ka socday magaalada Dubai oo lasoo gebagabeeyey. Sidoo kale meydka taliyihii booliiska Soomaaliyeed oo loo soo qaaday magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya si baaritaan dheer loogu sameeyo. Qodobadaas iyo qodobo kale waxa aad ku daawan doontaan warkayaga, balse qadar adeega bulshada ah. Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo dhiirigelinta maalgashiga xukuumadda Soomaaliya oo dib ugu soo laabtay dalka, islamarkaana ka warbixiyey safarkii uu ku tegay dalka Finland iyo waxyaabihii uga soo qabsoomay. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo dhiirigelinta maalgashiga xukuumadda Soomaaliya Mudane Mahad Maxamed Salaad ayaa maanta dib ugu soo laabtay dalka kadib safar shaqo oo uu ku tagay dalka Finland. Ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho kaga warbixiyey guulaha socdaalkiisa, isagoona xusay in dowladda Finland uu kala hadlay sii deynta muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xiran gudaha waddankaasi iyo joojinta musaafuriinta Soomaalida, iyadoo la tixgelinayo siyaasadda iyo sharciga arrimahaasi u degan ee dowladda Soomaaliya iyo caalamkaba. Mudane Mahad Maxamed Salaad oo muddadii dalka Finland uu booqasho ku joogay la kulmay mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid ahaa wasiirka arrimaha dibadda Finland ayaa sheegay in dowladda Finland iyo hay-adaha horumarinta u qaabilsan uu kala hadlay fulinta mashaariic horumarin oo la gaarsiinayo gobolada dalka Soomaaliya. Sidoo kale Mudane Mahad ayaa carabaabay in dowladda Finland uu kala hadlay mashruuc dhaqan celin iyo shaqo abuuris lagu sameynayo dhalinyaradii ka tirsaneed xarakada Al-Shabaab ee isu soo dhiibtay laamaha ammaanka, tababaridda salaadiinta iyo odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed si ay kaalin muhiima uga qaataan xal u helidda dhibaatooyinka ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Shirkii looga hadlayay arrimaha burcadbadeeda Soomaaliya oo maalmahanba ka socday magaalada Dubai ayaa gebi ahaanba lasoo gebagabeeyey. Faahfaahinta warkaani waxaa eegaya wariyaheena Cabdirasaaq Shabcaan.
Shirkii muddada labada cishaa soconayay oo looga hadlayay arrimaha la dagaalanka burcadbadeedda ayaa ku soo gabagaboobay magaalada Dubai ee dalkan Isutagga Imaaraadka Carabta. Shirkan oo ahaa mid looga hadlayay arrimaha burcadbadeedda ayna ka soo qayb galeen dowlado badan oo ka socda beesha caalamka, saraakiil ka tirsan ciidamada NATO ee la dagaalama burcadbadeedda kuna sugan xeebaha Soomaaliya, Qaramada Midoobay. Waxaana shirkani maanta goobjoog ka ahaa gabagabadiisa wasiirka amniga qaranka dowladda federaalka Soomaaliya, Puntland, Somaliland, Galmudug iyo Jubbaland. Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay, khudbadana ka soo jeediyey beesha caalamka. Shirkana waxaa furay gabagabadiisii mas-uuliyiin ka tirsan dowladdan Imaaraadka Carabta. Waxaa sidoo kale furay wasiirka amniga qaranka oo khudbad dheer halkaasi ka soo jeediyey. Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay maamul goboleedada Soomaaliya ka jira oo halkaa iyaguna ka jeediyey warbixin ku aadan 4tii sane lasoo dhaafay waxyaabihii uga qabsoomay burcadbadeedda ay sidii ula dagaalameen. Haddaba shirkan oo ahaa shir 2 cisho socday, islamarkaasina si weyn looga hadlay burcadbadeedda, horumarka dhaqaalaha iyo tahriibta, sidii looga qayb qaadan lahaa, Soomaaliyana loo taageeri lahaa. Gabagabadii Markuu shirku soo dhammaaday ayaanu waraysi la yeelanay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo isagu halkaasi nooga warramay.
Socotaan hadda burcadbadeed amase yani loo geysto ka sameeya dhibaato badaha Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, waxaa u dambeysay May 2012-kii. Marka guushaas waan gaarnay, laakiin haddana ma seexanayno, sababtoo ah markasta ayaa dhibaatadaas imaan kartaa. Waxaana kaloo runtii ka hadalna maanta, anigu khudbaday kaga hadlayay waxay ahayd hal burcadbadeed baa laga hadlaa. Burcadbadeed waxaa weye wiilasha yararka ah oo maraakiibta fulfulaya, laakiin lagama hadlo burcadbadeedda adduunka u weyn oo ah sharci darrada laga kalluumaysanayo dalkeenii. Soomaaliya sanadka waxaa kaga dhunta 400 oo milyan ilaa 1 bilyan oo dollar oo ah maraki yani resourcekeena iyo khayraadkeennii oo si tuugannimo ah loo qaadanayo. Yani taasaan ah the mother of all piracy amase burcadbeeda hooyada aabee, taas weeye. Marka adduunku inuusan tan keliya eegine tanna eego iyo dhibaatada xaalufka lagu hayo badaheenna. Taa ayaa horta anugu runtii saaraya muhiimadda weyn, maadaama tan aad mooddo inay sii dhammaanayso, tan haddana in aad waana wadnaa barnaamijka isaga. Waa la socotaan, dhowr bilood ka hor annagu waxaanu ku dhawaaqnay burcadbeedu inay tahay musiibo qaran, waana musiibo qaran weeye.
La taliyaha dhanka burcadbadeeda madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa isna halkaasi goobjoog ahaa oo dowladda Somaliland u matalayay, halkaasina nooga warbixiyey nuqulladii ka soo baxay shirka.
In fact, tahriibta, hubka sharci darrada ah ee la isweydaarinayo ama afka Ingiriiska arms smuggling-ka lagu yidhaaho, intuba waa wax aynu u baahan nahay inaynu jaarka iyo beesha caalamkaba iska kaashanno. Dabeedna khudbadaydii waxaa ku jirtay maanta oon aada uga hadlaynay oon aan gudbiyey aragtida ay Somaliland ka qabto arrintaas, sida looga hortegayo ah inaynu u baahannahay in wadajir iyo xidhiidh uu jaarka dhex maro oo aynu ka wada tashanno, iska wadajir wax uga wada shaqayno. In fact, sidii mushkiladda ina wada haysata ee badaheenna ka jirta.
Galmudugna waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne Cabdi Qaybdiid, islamarkaasina isna noo sheegay waxyaabihii ay shirka ka jeediyeen.
Dowladaha adduunka ka soo qayb galay iyo gaar ahaan Soomaaliyaba, waxaa la iskaga dhow yahay in horumar badan laga sameeyey arrimaha kan burcad badan la dirirka. Waxaa laga sameeyey horumar badan, waxaa laga sameeyey shuruuc badan, waxaa laga sameeyey xiriir badan. Nasiib wanaag waxaa ah in meesha laga caddeeyey maantay inuusan jirin markab la haysto.
Sidoo kalena dowlad goboleedka Jubbaland wasiirka madaxtooyada ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Dhanka beriga Soomaaliyana u baahan tahay taageero dheeraada, annagoo badan oo ama Somaliland, Puntland, Jubbaland, Galmudug, kulligeen dhammaanteenna aan heshiiskeennu ahaa sidii Soomaaliya loo taakulay. Arrimahaasna aad baa lasugu afgartay. Waxaan rajaynayaa dhaqdhaqaaq ku saabsan dhanka waxtarka, dhanka dhisidda maaragtay awoodaha institutionska ka jira Soomaaliya in wax weyn laga qaban doono.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi nooga warramay islamarkaasina aanu ka waraysanay wasiirka amniga qaranka dowladda federaalka Soomaaliya.
Sababaha burcadbadeedka keenay waxaa waaye in yacni dhallinyaradii shaqo la'aan ay qabatay, horumar la'aan ay ka dhacday maaragtay meelihii magaalooyinka xeebaha gaar ahaan. Taasi ay keentay markii dhallinyaradii ay ka dhiidhiyeen in kalluunkoodina la qaadanaya inay baddii aadaan, ay ka faa'iidaystaan kooxahan burcadbadeedka oo ah mujrimiin oo aad u nidaamsan. Marka taas ayaan runta hadda culayska aan saarnay oo caalamkan uu nala oggolaaday in hadda lagala dagaalamo gudaha, oo ah in loo abuuro dhallinyarada muxuu ahaa shaqo loo abuuro si ay yani xaaladooda ay nololeed ee u degto.
Isku soo wada duub oo shirkan ayaa ahaa shir socday 2 maalmood, islamarkaasina looga xaajoonayay sidii la dagaalanka burcadbadeeda Soomaaliya loo sii xoojin lahaa loona taageeri lahaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulada ka dalka Soomaaliya. Cabdirasaaq Maxamed Siciid, Somali Channel, Dubai.
Sidoo kale waxaa meydkii taliyihii ciidamada booliska Soomaaliyeed loo soo qaaday magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya si baaritaan loogu sameeyo. Iyadoo maalinimadii shalay ahayd magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya uu ku geeriyooday, Allah u naxariista, taliyihii ciidamada booliska Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Sheekh Xasan Ismaaciil, ayaa waxaa meydkiisa loo soo qaaday magaalada Nairobi ee xarunta dalkani Kenya si baaritaan dheer loogu sameeyo waxa uu sababsaday marxuumka ka hor inta uusan geeriyoonin.
Geerida naxdinta leh ee ku timid taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa dhalisay tuhun badan, iyadoona ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed markiiba uu magacaabay guddi wasiira oo ka kooban shan xubnood oo baaritaan ku sameeya geerida kadiska ee ku timid taliyaha. Guddigii loo xil saaray in ay baaritaan ku sameeyaan geerida marxuumka ayaa isku raacay in loo qaado magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya si baaritaan madax bannaan loogu sameeyo meydka taliyaha. Wararka qaar ee naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in geerida marxuumka loo xirxiray dad badan oo ay ka mid yihiin laba dhaqaatiir, iyadoona dadkan loo soo xirxiray geerida marxuumka ay ka mid ahaayeen shaqaalihii isbitaalka uu ku geeriyo iyo weliba qaar ka mid ah shaqaalaha goob biibita oo inta badan uu tegi jiray. Allah u naxariistay Jenaraal Maxamed Sheekh Xasan Ismaaciil oo ka mid ahaa saraakiisha booliska Soomaaliyeed muddo dheerna kasoo shaqaynayay ayaa horaantii bishii Julaay ee sanadkan loo magacaabay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed kadib markii xilka laga qaaday taliyihii ka horreeyay ee Jenaraal Saacid.
Waxaanu socdaal ku tagnay deegaanka Boocame oo ka tirsan gobolka Sool, magaalada Laascanood oo jira 78 kilomitir kagana beegan dhanka bari. Deegaankaas oo deegaan si weyn ugu caana beeraha ayaa waxaa ka da'ay roobab khasaare gaadhsiiyey beero badan. Markii taariikhdu ahayd 6da bisha 10aad 2014, beeraha ku yaala magaalada Boocame kagana beegan dhanka koonfureed iyo bari una jira 2 kilomitir iyo badh ayaa guud ahaan tiradood waxay gaadhaysaa 135 beerood, oo kuwaas oo ku fadhiya sida la qiyaasay 2500 oo higtar, waxaana ka baxaya dalagyo kala duwan oo beeraha burburay ku yaalay, tiradooduna ay gaadhaysay 86 beerood. Xilli aan ka socdaalay gudaha magaalada aniga oo lugeynaya ayaan waxaan u soconaynay muddo 8 saacadooda si aanu lug ugu gaadhi lahayn goobaha ugu daran ee beerahaasi oo burburku soo gaadhsiiyey roobabka. Dalagyada kala duwan ee dadka deegaankani ay beertaan ayaa wuxuu ka mid ahaa liin, saytuun, rumaanka, babayga, xamar, timir. Sidoo kale waxaa ka mid ah roobkan waxyaabaha uu sida weyn khasaaraha ugu geystay basal, barbarooni, koosto, salad, qare, kamsaro, batiiq, kaarooto, basbaas iyo badruumi iyo bocor. Khasaarahan ayaa wuxuu ahaa mid aan gebi ahaanba halkaasi ku arkay in ay duugmeen guud ahaan ceelashii halkaasi ku yaalay. 38 tiro gaadhaysa oo matoora ayaa halkaasi uu daadku ku qaaday, 24 matoor oo kalena waxaa galay biyo kala duwan, iyadoo sidoo kalena ceelal tiradooda lagu qiyaasay 120 ceel ay halkaasi daadadku aaseen, qaarra ayba ka dhigeenba meel bannaan. Waxa ay dadku ii sheegeen in guud ahaan qalabkii gacmaha looga shaqayn jiray iyo shaqaalaha iyagoo xoogsatada ah ee ka shaqeeya beeraha Boocame uu gebi ahaanba ka qaaday waxyaabihii ay lahaayeen. Dadkan ayaa dadaal muddo fara badan ugu jiray sannadii 1991-ka intay burburtay dowladda dhexe waddanka Soomaaliya siday tacab u soo saaran lahaayeen, noloshooduna ay ugu maarayn lahaayeen. Waxaa guud ahaan beerahani saameyn ay ku yeeshaan dakhliga iyo dhaqaalaha iyo siyaabaha kala duwan ee dadban ay dadku uga faa'iidaysan jireen, iyagoona ay ka shaqeeyaan ugu yaraan 90 qof oo ayagu dad xoogsato oo isugu jira dad ka yimid kililka shanaad, dad iyagu ka yimid deegaanada Itoobiya iyo dad iyagu u dhashay deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Saameynta kale ee ugu weyn ayaa ah dadkii lahaa beeraha oo noloshooda ku tiirsanayd, kuwaasoo u iibgeyn jiray dalagga beerahooda ka soo baxa gobolada Sool, Nugaal. Guud ahaan shacabka deegaanada Boocame oo si weyn uga faa'iidaysan jiray dhaqaalaha iibka dalagga beerahaas soo baxa si toos ah iyo si dadbanba. Saameynta kale ee roobkani ku reebi doono beeraha iyo guud ahaan deegaanka Boocame ayaa ah in beeralaydu ay bilaabaan inay jaraan dhirta si ay u bilaabaan beero cusub, taasoo laga baqayo si weyn looga digayo in dadka deegaanka uu ku reebo khilaaf u dhexeeya xoolodhaqatada iyo beeralayda. Sidoo kale waxay dadka deegaanku si weyn uga cabsi qabaan inay samaystaan beero cawsaadyo, taasoo ay dhaqaale ka raadinayaan. Guddida ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta deegaanka Boocame ayaa waxay ii sheegeen in ay si weyn talooyin fara badan ugu soo jeedinayaan in laga hortago, wacyigelin badanna loo sameeyo beeralayda iyo qurba joogta iyo dadka deegaanka Boocamana iska kaashadaan sidii dakhliga iyo dhaqaalaha deegaankaasi si weyn loogu soo celin lahaa. Qaal yar aan idinka tusno qaabka ay beeruhu u ekaadeen xilligaan dhex maraynay oo biyo aad u fara badan ay dhex jiifeen, qaarkoodna aan awoodi kari weynay inaan horey usii gallo.
Dhanka koonfureed ayay kaga yimaadeen. Dhirta ku muda dhammaan way dhaawacan tahay.
Ma duubta magaciisa? Haa, duubaadna. Waxaan u leexanay geed kale. Kana muxuu yahay?
Waa liin.
Geedkani waa geed liin oo dhacay. Biyo aad u fara badan ayaa hoostiisa maraya.
Ku xigaana waa dhacay, isaguna waa liin.
Haddaynu muuqaal sawir xaggiisa ka qaadno, sidaas ayuu egyahay.
Kaasoo noqdaa.
Intana ugu badan sooma.
Liin dhanaanta, liin macaanta, dhammaan dalagii ku yaallay oo dhan waxaa soo gaaray khasaaro la sheegi karo. Ilaahay baana loola cabanayaa, laakiin waxaa muuqata shan hadda ay aragtaa in beertan dhaawac weyn uu soo gaaray, ayna keeneen raxmaadka Ilaahay keenay oo mahiigaanka. Waxayna kaga yimaadeen togaga ka sarreeya ayay biyahana kasoo rogmadeen. Hortan roobku waa ka helay, saacado fara badan buu da'ayey. Ilaahay mahadda waxaa la odhan karaa khasaaraha biyaha kan xilliga inay keenaan aad iyo aad bay u yihiin. Xakanba waxaanu aragnaa inay yihiin wax fudud. Markay da'ayaana goobjoog baanu ahay, waxaanu islahayn waxyeelo badan bay gaarsiin bay keenayaan oo khasaare naxooda. Marka markaysa khasaare naxooda aysan keenin, waa laga taban karaa, wax barabarayna male. Marka khasaaraha gaara Ilaahay baa loola cabanaya.
Waayahay, iyo haddaba aan sii soconno, inagoo gudaha kasii socon doona. Muuqanaya soo dhow. Daawadayaal, waxaanu haatan ku dhex jiraa beeraha deegaanka Boocame. Waanu maanta gelinkii hore soo gaarnay si aanu u qiimayno xaaladda beeraha. Guud ahaan beerihii deegaankani ku yaalay waxaa si weyn dhaawac ugu geystay roobab mahiigaana oo deegaanka ka daayay. Haatan beerta aan joogno ilaa xilligaas waanu soconaynaa si aanu u qiimayno xaaladda dhibaatooyinka beeraha gaadhay.
Yaa aad iyo aad oo waad adigii baa limaday.
Waa galay hadda.
Salaame, meel baa kula gooday. Geedkaasay isu burburiyeen maanta.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.
Akhyaarta hawada naga daawanaysa, war wixii daafaha caalamka inaga soo gaaray oo aad kala socoteen telefishinka Somali Channel xaruntiisa labaad ee magaalada Nairobi, haatan waa naga intaa. Warkana waxaa idinla socodsiinayay anigoo Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye. Tan intaynu warkan lamid ah ku kulmi doono, anigii asxaabtii igala qayb qaadataba waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, noole kulante.